Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa, sanad kastana bixisa abaalmarinada barnaamijkan ku xusan, iyada oo arrintan sidoo kale ay qayb ka tahay ka qayb qaadashada shirkadda xawaaladda ee kor u qaadidda aqoonta iyo tacliinta guud ahaan dalka iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan daawadayaasheena meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Waxa aad naga soo wici kartaan nambarka 65 55 55. Waxaad sidoo kale nagala soo xiriiri kartaan barteena Facebook oo aad naga daawo kartaan. Wixii tale iyo tusaalahan halkaas ayaad noogu soo hagaaji kartaan, saaxiibayaal, hadduu Alla idmo. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada, sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waaya daawadayaal, soo noqosho wanaagsan. Barnaamijka ayaan gudagelaynaa iyo telefoonka qofka qadka hadda ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Cali Yuusuf, Muqdisho.
Cali Yuusuf oo Muqdisho jooga.
Ha.
Markii kugu horreysay maya, Cali?
Si wacan, ha.
Waayahay, barnaamijka waa la socod sooma, Cali?
Ha.
Su-aasha koowaad ee Cali nasiibkaad u yeelataan kuu gudbinaynaa, maadaama tartamihii koowaad aad tahay.
Haye, sooda.
Waayahay, su-aasha koowaad waxay tahay sida tan: ereyga rooti waa erey ergis ku ah af Soomaaliga. Haddaba dalka uu ereygani nooga yimid waa A Canfar, B Turki, C Carab ama Carabi, D Hindi. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa.
Hindiya.
Xarafka Hindiya dooratay oo ah xarafka D.
Ha.
Waayahay, haddaba aan u eegno Cali Yuusuf jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Cali, hambaliyo, su-aasha kood waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa, saaxib.
Marxaba.
Su-aasha labaad waxay tahay: imise jeer ayaa kelmadda naxlah lagu wariyey ama lagu wariyey Qur-aanka ama lagu sheegay? Haddaba ma hal mar baa oo A ah, B ma laba mar baa, C ma saddex mar baa, D ma afar mar baa? 20 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Hal mar, hal mar.
Hal mar maa dooratay?
Ha.
Oo xarafka E waa yahay. Haddaba aan u eegno Cali Yuusuf jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Hal mar ayuu doortay xarafka E. Ambali Cali, su-aasha saddexaad ayaan ku gudbinayaa, diyaaraata?
Ha, sooda.
Su-aasha saddexaad waxay tahay: waxaad sheegtaa waddankii ugu horreeyey ee haweenka siiya xuquuq ay ku codeyn karaan. Haddaba A ma UK a, B ma USA a, C ma Switzerland a, D ma New Zealand a? 20 ilbiriqsiya haystaa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa. Haye Cali, jawaabta.
USA.
USA miya?
Ha.
UK mase USA? Maxaa doorata, Cali?
U U U U K.
UK, xarafka A aan u eegno haddaba Cali jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cali, waxaan ku leenahay nasiib wacan, saaxiib. Kama aadan jawaabin su-aasha saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd. Jawaabta saxdaana waa waddanka New Zealand oo ah xarafka D. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan, TV-ga Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Nambarka shaashadda ku qoran ayaad naga soo wici kartaan oo 65 55 55 ah. Haddii aad joogto Puntland ama Somaliland, 0 1 ka hormari. Haddii aad dibadda joogtana, 2521 ayaad ka soo hormarinaysaa. Dabadeed insha Allah nasiibkaaga tijaabi. Taleefonka hadduu dhacaya, saaxiib, ha ka quusanin, ku celceli. Waxaa laga yaabaa In qofka laga qabanayo adiga aad noqoto. Mar kastaa qof ayaa laga qabtaa oo ma jirto mar telefoonka la dhegeysto isagoo dhacaya. Mar kastoo innaga astaantii telefoonka uu kusoo dhacay aan aragno, qaybta farsamada qof ka mida daawadayaasha ayay ka qabanaysaa oo qadka ku jira. Qofkaasi ayaanu ay noo soo gudbiyaan oo hawada ay usoo gudbiyaan. Haddii marka uu dhacayo, waxaa laga yaabaa qofkaasi markuu hawada ka baxo inaad ku xigsa doontid. Waxaa laga yaabaa inaad adiga ahayn qofka ku xiga oo kumanaan kale kaa horeeyaan mararka qaar. Marka nasiibkaaga tijaabi. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Walaal, magacay waa Maxamed Cabdulqaadir Yusuf, waxaan Garowe.
Maxamed Cabdulqaadir miya?
Haa, Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf, Garowe.
Maxamed Cabdulqaadir, markii ugu horreysay miya barnaamijka soo qayb gasho mise?
Waa markii ugu horreysay weeye.
Waaya, su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaan ku weydiinaya, Maxamed, waa sidan: masagada waxa ay ku bislaataa A 80 beri, B 90 beri, D 120 beri, maya, C 120 beri, D 60 beri. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayayna kuu bilaabanaysaa, Maxamed. Haye Maxamed, Maxamed, Maxamed Cabdiqaadir, jawaabta.
Haa, waa ku maqlay waxay.
Jawaabta.
B wey, B.
D xarafka ugu dambeeya miya?
Haa, B, B.
Waayahay, xarafka ugu dambeeya oo doorta haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan eegno.
C, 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 C.
Waa ka xunaa saaxiib, jawaabta aad bixisay sax maahan. Nasiib wacan ayaan ku leenahay adiga iyo asxaabta kula joogtaba. Jawaabta saxdaana waa xarafka B, xarafka B waaye. Dabcan C ayaad gadaal ka sii dhehaysa, laakiin iyada laftirkeeda jawaabtii maahan, Maxamedow. Waa 90 beri ayay ku bislaataa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa, shirkaddaasi oo ah shirkad lagu yaqaano ammaano iyo degdegsiimo. Waxaadna lacagtaada ku dirsan kartaa adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Magacaygu waa Najiib Cabdi Xasan oo jooga Garowe.
Najiib Cabdi Xasan oo Garowe jooga, barnaamijka ma la socota, Najiib?
Aad iyo aad la socdaya.
Markii kugu horreysa maahan, dhowr jeer waa soo gashay, soo maa?
Haa, dhowr jeer, laba jeer inaan soo galaa.
Abaalmarin ma hesha weli?
Mayo, weli ma helin saaxib.
Weli ma aadan guuleysan. Nasiibkaaga tijaabi caawa, saaxiib. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay su-aashan: ciidanka booliiska Soomaaliya, Najiibo, waxaa la aas-aasay E sanadkii 1962-dii, B sanadkii 1954-tii, C sanadkii 1943-dii, D sanadkii 1952-dii. 20 ilbiriqsi hadda ayay ku bilaabanaysaa. Haye Najib, waa ku maqlaa.
Jawaabta haddaan isku dayo waa B wey.
Macnaha da miya oo xaraf ugu dambeeya?
B, B baan kor ba.
Ba ayaa doorat 54-tii. Haddaba aan u eegno jawaabta uu bixiyey Najiib haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xunaa saaxiib, nasiibkaaga ma noqon su-aashaas inaad ka jawaabto. Nasiib wacan ayaan ku leenahay. Jawaabta saxda ayaan daawadayaasha u gudbinaynaa. Waa xarafka dabcan idiin muuqda ee ah xarafka C, 1943-dii. 20-kii December 1943-dii ayaa la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waana ciidanka ugu faca weyn ciidamadeena. Barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi. Shirkadda xawaaladda Taaj ayaa taabagelinaysa. Daawadayaashuna waxay naga soo wici karaan nambarka shaashada ku qoran meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Insha Allah waan ka jawaabi doonaa teleefanadiina, qofkii nasiib u yeesha ayaan u gudbin doonaa barnaamijka. Haddii aad su-aal ama qabto talo, waad noo soo qori kartaa barteena Facebook ayaadna noogu soo gudbin kartaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Saabrin Xasan oo joogta Garowe.
Saabiriin Maxamed Xasan oo Garowe joogto.
Saabrin.
Saabiriin.
Maxaa Xuseen.
Maxamed Xuseen, barnaamijka ma la socota, Saabiriin?
Haa.
Haye, markii kugu horreysay miya mase waa mar labaad oo ma hore usoo gashay?
Waa markii ugu horeysay.
Haye Saabiriin, su-aasha koowaad ayaan ku weydiinaya waxay tahay sida tan: dowladda ugu yar adduunka waa A Lesotho, B South Sudan, C Vatican, D midnaba. 20 ilbiriqsi haystaa Saabiriin, buuqana ka fogow, hadda ayay kuu bilaabatay. Haye Saabiriin, jawaabta.
Saas weeye.
Iigu celi.
C, C.
Xarafka C miya?
Haa.
Waayahay, aan u eegno xarafka C hadday dooratay Saabiriin. Saabiriin, xarafka C ayaa ula jeedaa, soo ma?
Haa.
Waayahay, Hambalya Saabiriin, waad ka jawaabtay su-aashii koowaad ee dhinacaada. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbaynaa, diyaara u tahay, Saabiriin?
Su-aasha labaad baa Marya.
Saabiriin.
Hee.
Haddii telefoonka maraa soo gasho, adiga iyo dadka kale waa kala dhammaateen, waxaadna muuqata inaad dad kale la sheekaysanaysid, telefishinkin lagaa daawanayo.
Haye, waa haddana ka dhex baxa aan.
Kama aada dhex bixin, isku day inaad ka dhex baxdo.
Waa ka dhex baxay doolaa, wax fiican baa u jira.
Buuqa waan maqalnaa, laakiin annaga taasna suuragal noo noqon mayso inaan sii wadno telefoonka, Saabiriin.
Haye, waa sii wadanayaan.
Intaa ka fogaa karta ka fogow.
Haye.
Su-aasha labaad, Saabirin, aan ku gudbiyo, dadka ka dhex fogow.
Haye.
Su-aasha labaad waxay tahay sida tan: cayayaanka digaagu caanka ku yahay, A waa dhase, B waa dhiqle, C waa huunyo, D waa dhilmaanyo. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayayna ku bilaabatay.
Maxaa tira cayayaanka?
Su-aasha mar labaad laguma celiyo, Saabiriin, nasiibkaaga tijaabi. Haye Saabiriin.
Huunyo. C.
C ayaa doorata oo huunyo ah. Haddaba aan u eegno Saabiriin jawaabta ay bixisay hadday sax tahay iyo haddii kale. Waayahay Saabiriin, hambaliyo, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad aan ku gudbinaa, diyaaraata?
Haye.
Wax yar weli kasii fogow buuqa, waan maqalnaa, waa kusoo laabatay meesha.
Haye, waa ka baxa wallaahi.
Waayahay, su-aasha saddexaad waxay tahay, Saabiriin, sida tan: dhulka u dhexeeya labada webi ee Dajla iyo Furaad waxaa loo aqoon jiray: A Bershiya, B Mesopotamia, C Syria, D Roma. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayayna ku bilaabatay. Haye Saabiriin.
Sug oo fiirin fikiraya.
Haye, waktigaa kaa dhamaanaya, Saabiriin. Jawaabta, Saabiriin.
Waxa weeye.
Jawaabta, waktiga waa kaa dhamaan rabaa.
C wey, C.
C oo Syria ah. Haddaba aan u eegno jawaabta ay bixisay Saabiriin haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Nasiib waxaan Saabiriin, su-aasha saddexaad kama aadan jawaabin, sidaas daraaddeed waxaan ku leenahay insha Allah mar kale aad soo tijaabi doontaa. Jawaabta saxdana waa xarafka ba ama B oo ah Mesopotamia, Mesopotamia. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, telefishinka Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaadna naga soo wici kartaa nambarka shaashadda ku qoran. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Way mahadsan yihiin daawadayaasha qaar oo iyaga fariimo noo soo gudbiya. Hambalyo ayaan leenahay saaxiibayaal, waanad ku mahadsantihiin. Cabdicasiis Maxamed B ayuu leeyahay, Kaafi B ayuu yidhi jawaabta ayuu sheegay. Axmed Maxamed B, aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Xuseen Maxamed Cali B, waad ku mahadsantihiin inta xarafka soo sheegtay, aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, qadka kale.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Maxaa Cabdiqaadir Xareed, Garowe ka soo hadlay.
Maxaa Cabdiqaadir, ma nagu soo laabatay?
May, hadda way igu horeysaa.
Maxamed Cabdiqaadir kale kaa horreeya omaynaa marka.
Ha, maxaa Cabdiqaadir Xareed wey aniga.
Maxamed Cabdiqaadir Xareed, barnaamijka waa la socotay, Maxamed?
Ha.
Waaya Maxamed, oo su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, diyaar u tahay?
Ha.
Su-aasha koowaad waxay tahay sida tan: waa kuma saxaabigii lagu naanaysay aabbaha masaakiinta? E Jacfar ibnu Abi Daalib miya, B Xasan binu Thaabit miya, C Abu Hurayra miya, D Cubaydata ibnu Xaaris miya? 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayayna ku bilaabatay.
E wey, E, jawaabtu waa E.
E ayaa dooratay. Haddaba aan u eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waayo hambaliya Maxamed Cabdiqaadir, su-aasha labaad aan ku gudbinaya, diyaar u tahay?
Ha.
Maxamed, su-aasha labaad ee kuu soo baxda waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa waddanka baaxad ahaan ugu yar waddamada qaaradda Afrika. E Tunisia miya, B South Sudan miya, C Botswana miya, D Seychelles miya? 20 ilbiriqsi haysta, hadda ayayna kuu bilaabatay. Maxamed Cabdiqaadir.
Ha.
Jawaabta, saaxib.
Jawaabtu waxa weeye, haddaan isku dayo, waxa weeye Seychelles wey.
Seychelles miya?
Oo D ah.
Oo xarafka D ah. Waa yahay Maxamed Cabdiqaadir, jawaabta uu bixiyo hadday sax tahay haddii kale aan eegno.
Maxamed Hambali, su-aashaada waa ka jawaabtay. Isku day inaad buuqa yaraad soo gashay inaad ka baxdo.
Ayo walaal.
Ood banaanka uga baxdo si aan isku maqalno annaga iyo adiga iyo daawadayaasha. Su-aasha saddexaad ayaa hadda kuu taagan. Dareenkaaga sidee waaye, Maxamed?
Waa kacsaya muwaantan.
Waxaad is leedahay soo ma ahan, waa welwel badanta soo ma ahan marka la gaaro su-aasha saddexaad adigoo laba ka soo jawaabay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xoogaa laba adoo ka soo jawaabay midda saddexaad qofku inuu gafaa aad uu uga walaa.
Aad iyo aad.
Waayahay Maxamed. Maxamedow, su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan: teleefonkii loogu iibsashada badnaa ee shirkadda Apple ay soo saarto waxa uu ahaa A, iPhone 7 iyo 7 Plus, B, iPhone 11 iyo 11 Plus, C, iPhone 10, D, iPhone 6 iyo 6 Plus. 20 ilbiriqsi ayaa haysataa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa. Maxamed Cabdiqaadir.
Haa.
Jawaabta, saaxib.
Jawaabtu waxa weeye moorka iPhone Apple XR wey.
Iigu celi.
Jawaabtu waxa weeye
Wakti baa kaa dhammaaday.
10 weeye.
10.
Oo C ah.
Waaya saaxiib, waa ka xumahay. 10 ayaa dooratay oo C ah, waktigana waa kaa dhammaaday. Marka jawaabtaaduna sax maahan, sidaas daraaddeed nasiib wacan ayaan ku leenahay. Su-aasha saddexaad kama aada jawaabin. Haddaba jawaabta saxda ah waxay tahay sida tan: waa xarafka D ee ugu dambeeya oo ah iPhone 6 iyo 6 Plus. Teleefonkii ugu iibsashada badnaa ayuu noqday ee ay soo saarto shirkadda Apple, waxaana laga iibsaday qiyaastii 220 milyan oo xabo. Hambali Maxamed Cabdiqaadir saaxiib, su-aasha saddexaad ma aadan haleelin oo waktiga ayaaba kaa dhammaaday. Jawaabtii aad gadaal ka soo sheegtana waktigeedii dhammaadana iyana sax kuuma noqon. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaad daawanaysaa, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Cabdiqaadir Cali Maxamed wuxuu leeyahy: "Saaxib, sideen usoo wacaa anoo jooga meel ka baxsan Soomaaliya?" Cabdiqaadir, 2521 ka hormari saaxiib, kadib telefoonka waad soo wici kartaa. Cabdicasiis Cali wuxuu leeyahay: "Dadka soo gelaya ma lasoo diyaariyaa?" Saaxiib Cabdicasiis, inagu teleefonka qofkii soo waca ayaan ka jawaabnaa oo keliya. Teleefonkaas Soomaalida oo dhan ayuuna u furan yahay, qof kasta meel kasta uu dunida ka joogo. Marka awood uma lihin oo shirkadda teleefonka maamushaa inagu uma nihin, iyadoo qofka ay siday rabta yeeli karta. Marka inagoo keliya awooddeenna waa inaan teleefonkii lasoo waca ka jawaabna. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaca halkaa joogto?
Farxiyo Shariif Maxamed oo joogta Xamarweyne.
Farxiyo, barnaamijka waa la socota soo maa?
Haa.
Waaya, markii ugu horreysay miyaa, Farxiyo?
Haa.
Waayahay, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan Farxiyo kuu gudbinayaa. Diyaara u tahay?
Haa.
Su-aasha kuu soo baxda waxay tahay sida tan: heesta Laalays ee ay qaado Hibo Nuura waxaa laxanka saaray A, Jim Sheekh Muumin, B, Cabdikariin Jiir, C, Axmed Gaceyte, D, midnaba ma aha saddexdooda. 20 ilbiriqsi haysta, hadda ayayna kuu bilaabatay.
D.
Iigu celi.
D da.
Da ayaa doorata oo midnaba ma aha ah. Haddaba aan u egno jawaabta ay bixisay hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xunaa, nasiib wacan, jawaabtii ma aadan haleelin. Sidaa daraaddeed jawaabta saxda ahna waa xarafka B oo ah Cabdikariin Jiir ayaa laxanka heestaasi saaray. Qaybihii teleefanada dib ayaan ugu soo noqon doonaa.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogno goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay Taaj, way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waaya, dib ayaan isku soo noqdaa saaxiibayaal. Maxamed Cali Axmed wuxuu leeyahay laba teleefon Aan idinka soo wacay hal marna lagama qaban. Saaxiib, telefoonka waa qabanaa oo dadka telefoonka aad arkaysa ka hadlaya meesha ee guuleysanaya, qaarkood guuldaraysanaya, soo waa kuwa laga qabtay. Marka iyagaa lamid tahay saaxiib, nasiib wacan. Qofka qadka ku jira ayaan eegayaa nasiibkiisa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, Sidiiq Aadan Xadig baa yidhaha, Cabudwaaq.
Sidiiq miya?
Haa.
Sidiiq Aadan
Xidig.
Sidiiq Aadan Xidig oo jooga Cabudwaaq, barnaamijka ma la socod, saaxiib?
Si wanaagsan, walaal.
Markii kugu horreysay miya, Sidiiq?
Haa, aniga markii igu horreysay waaye markaan kasoo qayb galo, laakiin waxaan la socon jiray inta badan.
Waayo, Cabudwaaq waa lagu fiican soo maa?
Allah noo siyaadiyo.
Waayo saaxiib, su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan kuu gudbinayaa, diyaara u tahay?
Haa.
Su-aasha koowaad waxay tahay sida tan: fadaq waxaa loo yaqaanaa, Sidiiqow, ee cunug yar ama canug yar oo hadda dhashay, ba
Codka ayaga go'ay, adoo raalli.
Waa ku celina.
Bilow ii.
Haddaad maqasho waa sii wadi doonaa oo hal mar ayaad xaq u leedahay inaan wadno. Fadaq waxaa loo yaqaanaa e canug yar oo hadda dhashay, b miro aan weli bislaan, c qof da' yar oo aan xasiloonayn, d dhul qabow iyo dhaxan badan. Haddaba jawaabta 20 ilbiriqsi haysataa. Haye Sadiiq.
Waa cunug yar oo dhashay waaye.
Cunug yar oo dhashay. Haddii ay sax tahay jawaabta Sidiiq aan eegno iyo haddii kale. Sadiiq waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii saxdaa maadan haleelin. Nasiib wacan ayaan ku leenahay. Jawaabta saxdaana waa C oo ah qof da' yar oo aan xasiloonayn. Marka Soomaalida waxay dhahdaa oo fudud mararka qaar, hadba sidaa u taqaana. Marka jawaabtu waa sidaas. Nasiib wacan ayaan ku leeyahay saaxiib. Daawadayaashu way ku mahadsan yihiin fariimahooda ay noo soo gudbinayaan. Lambarka waa la xadida saaxiib. Haddii lagu dhaho nambarka 86 ma ahan midka aad wacaysaan, waa midka shaashadda ku qoran inaad soo wacdaan ee ah 65 55 55. Haddii aad 86 wacdo ma shaqaynayo, ha kula goyn. Marka waxaad soo wacdaa keliya 65 55 55. Haddii aan marka laku celiyo, 65 55 55. Haddaad joogto Puntland ama Somaliland, eber halka hormari. Haddii aad joogto dibaddana, 252 halka hormari. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan taabagelinaysa. Halo, salaamu calaykum.
55.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Ibraahim Xuseen Dacale oo jooga degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ibrahim. Ibraahim Xuseen miya?
Haa.
Waayo Ibraahim, haddii aad joogto Afgoy aad joogtaa, waad la socotay barnaamijka?
Haa, si fiican.
Afgoy waa lagu roobaystay, waa lagu ladan yahay, soo maa?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Markii kugu horreysay miya, Ibraahim?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Nasiibkaaga tijaabi. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaan kugu soo gudbinaynaa waxay tahay sida tan: Cumar Maxamed Axmed Canjayste waxa uu ahaa ciyaartooy kooxda LLB J LLBB sanadkii 1954-tii. Isla kooxdiisii LLBB ayuu 1965-tii ka noqday tababare. Haddaba Canjayste waxaa loo magacaabay tababaraha kooxda qaranka sanadku markuu ahaa A 1970-kii, B 1973-dii, C 1975-tii, D 1980-kii. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayay kuu bilaabatay. Haye saaxiib, halo.
Xarafka C, C.
C ayaa dooratay oo ah 1975-tii. Aan u eegno jawaabtaas uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Saaxiib baa ka xunnahay. Haddaba jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa sitan: waa xarafka P, waana 1973-kii. Barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi, Universal TV aad ka daawanaysaan. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Waxaad naga soo wici kartaan taleefonka shaashadda ku qoran, saaxiibayaal. Hormuud ayaa waayo nambarka saaxiib. Maxaa laga hormarinayaa? Waxay ku xiran tahay meesha aad joogto. Marka Cabdiraxmaan Yaasiin, meesha aad joogto saaxiib soo sheeg, dabadeed waan kuu sheegi karnaa. Haddii aad Puntland ama Somaliland joogto, eber halka hormari. Haddii dibadda aad joogtana, 252 halka hormari. Haddii koonfurta Soomaaliya aad joogtana, toos u soo wac 65 55 55. Waayahay, aad baad umahadsantihi saaxib, waan kaga mahad celinaha fariimihiina. Fu'aad Sheekh Axmed wuxuu leeyahay: waxaan joogaa Itoobiya, Sidee ayaan anigu u soo wici karaa? Fu'aad, 2521 ka hormari, dabadeed 65 55 55, sidaas dhe saaxiib. Sidoo kale Xamza Abshir wuxuu leeyahay Ethiopian jooga. Xamza, 0 1 ka hormari, dabadeed waa soo geli kartaa saaxiib, 2521. Telefonka ayaan eegayaa. Ayub Maxamed oo jooga Hirshabelle wuxuu leeyahay saaxiib waan soo wacaa, nambarka wuu dhacaa. Insha Allah waa lagaa qabanaa saaxiib, nasiibkaaga tijaabi. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdifataax Cabdiraxmaan oo wuxuu joogaa magaalada Carmo.
Cabdifataax, barnaamijka waa la socod soo maa?
Si fiican baa ula socdaa.
Markii kugu horreysa maahana umaleyna, dhowr jeeraa soo gashay.
Aad iyo aad.
Weli abaalmare meesha?
May.
Waaya, bal waayahay. Marka waxaa is leedahay habeenba habeen ka dambeeya amaad caawa heshaa abaalmarinta?
Aad iyo aad, waxaan lagu celcelin lama helo.
Waaya, marka waxaa is leedahay ku celceli ilaa aad ka dabageysaa meesha ugu dambeysa.
Insha Allah, ilaahan ka guulaysto waan soo wacaya.
Insha Allah. Cabdifataax wuu kuu furan yahay qadka, keliya waxaan aanan ogolayn oon inaad hal habeen laba jeer kusoo laabato.
Aad baa umahadsantahay.
Waayahay, su-aasha kuu soo baxda waa sida tan. Shuruudaha xubinimada golaha wasiirada, raalli ahaada pictureka haddii uu aad sax ahayn, waxay ahayd in meesha dastuurka ay noqoto. Su-aasha waxay udhexaysaa sida tan: shuruudaha xubinnimada golaha wasiirada waxay ku xusan tahay dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa A 94aad, B 96aad, C 98aad, D 100aad. Cabdifataax Cabdiraxmaan, nasiibkaaga 20 ilbiriqsad ku bilaabanaysaa. Haye Cabdifataax, Cabdifataax.
C, C.
Meeqa nambar ayaa doorata? Hal xaraf dooro.
C baan doortay, C.
C, C aa doorata maaha? Waaye, aanu eegno xarafka C ayuu doortay haddaba hadday sax tahay iyo haddii kale. Hambalyo Cabdifataax, su-aasha kuwa waa ka jawaabtay. Cabdifataax, su-aasha hal dooro, hal xaraf dooro saaxiib, si deganna u sheeg ya.
Aad baa umahadsantahay, haye walaalkay.
Su-aasha labaad Cabdifataax waxay tahay: waddanka Cambodia waxa uu ku yaalaa A qaaradda Aasiya, B qaaradda Latin America, C Yurub uu ku yaalaa, D Africa. 20 ilbiriqsi hadda ayay ku bilaabatay saaxiib. Haye Cabdifataax, halo Cabdifataax.
Ha, waan ku maqlaa.
Jawaabta saaxiib.
Africa ku yaala.
Africa miya? Haddaba haddii ay sax tahay, xarafka ugu dambeeya Africa ee D aan eegno hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xunnaa saaxiib, jawaabtii saxdaa maadan haleelin. Waddanka Cambodia waxuu ku yaallaa qaaradda Asia, qaaradda Asia ayuu ku yaallaa waddanka Cambodia. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaynu soo gaarnay. Nasiibka ayaan eegayaa daawadayaasha kale ee qadka ku jira. Fariimihiina saaxiib waan ka jawaabayna, aad baad u mahadsan tihiin. Amran Axmed Jaamac waxay dhahday su-aalaha waa soo adkayseen. Amran, waxaan is leenahay amay su-aaluhu fuud yihiin, waayo daawadayaasha qaar abaalmarinada way ku guuleysteen, kuwa qaar ayaa laba su-aal ka jawaabay, su-aal saddexaad ku adkaatay. Marka waxaan is leeyahay weli waa laga jawaabi karaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga, halkaa joogto saaxib?
Magaca waa Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen miya?
Haa.
Maxamed, intee joogtaa?
Degmada Afgoye.
TV-ga ma ka fogaa kartaa saaxib?
Haa, si fiican.
Ka fogow, waa maqalnaa.
Haa.
Meesha uu yaallo haddaa ka bixi karta waa fiicantaha Maxamedow.
Waa ka fogaay, waa ka fogaay.
Waa ka fogaatay. Afgoy waa lagu fiican yahay soo maa saaxib?
Haa, maasha Allah.
Si wanaagsan waa loo afuray.
Alxamdulilah, kheer.
Waaya saaxib, insha Allah. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaan ku weydiinaa waa markii kugu horreysaan filan mise hore barnaamijka usoo gashay?
Waa markii ugu horreysay.
Haddaba nasiibkaaga tijaabi saaxiib. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxda Maxamed waa sida tan: ciyaaryahaankii ku guuleystay abaalmarinta FIFA ee ciyaaryahanka ugu wanaagsan sanadkii 2018-ka waxa uu ahaa A Luka Modric, B Cristiano Ronaldo, C Lionel Messi, D midnaba ma ahayn saddexdooda. 20 ilbiriqsi haystaa Maxamed, hadda ayayna ku bilaabatay. Maxamed, haye Maxamed.
Xarafka A, Luka Modric, Luka Modric, xarafka A.
Xarafka A ayaa doorata oo Luka Modric ah. Haddaba aan u eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Maxamed, su-aasha kood waa ka jawaabtay, su-aasha labaad ayaan ku gudbaynaa. Diyaara u tahay?
Haa, si fiican.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxda waxay tahay, telefoonka dhegta saare Maxamed. Sameecadda demi saaxiib, si aan si fiican kugu maqalno. Haye Maxamed.
Waadimi, waadimi.
Waaya, su-aasha labaad waxay tahay sida tan: 10kii saxaabi ee iyaga oo nool jannada loogu bishaareeyey, saxaabigii ugu nolol dambeeyey wuxuu ahaa: A, Cali binu Abi Daalib, B, Sacad binu Abi Waqaas, C, Dalxa binu Cubaydillah, D, Saciid binu Zayd. Haddaba 20 ilbiriqsi haysta, hadda ayana ku bilaabatay Maxamed.
Xarafka B, Sacad bin Abi Waqaas.
Sacad binu Abi Waqaas oo ah xarafka B ayaa dooratay. Haddaba aan eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed, haddii ay sax tahay, haddii kale. Maxamed, nasiib waxaan su-aashii labaad waa ka jawaabtay Maxamed oo su-aasha saddexaad ee aad ku heli abaalmarinta $150 ayaa ku hartay.
Haa.
Diyaar hataa soo maaha?
Haa, si fiican.
Ka warra dareenkaaga Maxamed, maadaama dadka qaar ay su-aashan ay ka jawaabi waayaan, meeshaasna ay qofkii abaalmarintii ku waayo, marka maxaa dareemaysa adiga?
Insha Allah, waxa waaye waxaan rajeynaa inaan Ilaahay u fududeeyo insha Allah.
Waaya, insha Allah. Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan: Godobtir waxaa la yidhaahdaa: E, geel la siiyo reer dad laga dilay si heshiis ugu dhex dhasho. B, gabar la siiyo reer dad laga dilay si heshiis uga dhex dhasho. C, dhul la siiyo reer dad laga dilay si heshiis uga dhex dhasho. D, dhammaantood waaye. 20 ilbiriqsi aad haysataa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa Maxamed. Haye.
Xarafka B, xarafka B, dhammaan.
Dhammaan. Haddaba aan eegno haddii sax tahay iyo haddii kale. Maxamed, waa kaxumaa saaxiib, su-aashaasi kama aada jawaabin. Nasiib waan ayaan ku leenahay. Jawaabta saxda ayaan kuu soo gudbinaynaa. Waa xarafka B oo ah gabar la siiyo reerka dadka laga dilay si heshiis uga dhex dhasho. Marka godob tiro ayaa la dhahaa. Waxaa loogu talagalay godobtii dadkaasu ay kala galeen, maadaama la heshiiyey in lagu baabi'iyo meeshaasi oo reerku ay isdhex galaan, la kala guursado, ilmo laysku dhalo, oo markaa in dib gocasho damba aan la dareemin, sidaas ayaa loogu talagalay. Adiga ayaa ugu dambeeyey Maxamed oo Afgooye jooga. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii caawa ee Kulan iyo Wax Kororsi, aad baad ugu mahadsantihiin fariimihiina. Inta taleefonka uu soo galay iyo intaan usoo gelin baan u mahad celinayaa. Guud ahaan barnaamijkiina waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada iga caawiyey, Khaalid Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid iyo Cali Naaji iyo dhammaan saaxiibada kale ee soo saaridda gacanta ka geysatay, Cabdullahi Xirsi, Naciime Ciise Bare Bangaladesh iyo Cabdalla Mudiir. Waa aniga Cabdullahi Axmed Nuur oo barnaamijka halkan idin kala socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Ramadaan Kariim.